Dadka Soomaaliyeed maalmaha soo aadan waxa ay maqli doonaan war weyn oo farxad leh, waxayna Soomaaliya iibsanaysaa afar diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano JF-17 ee dalka Bakistan laga soo saaro. Warkan iyo lacagihii Soomaaliya ay ku iibsan lahayd diyaaradaha noocan ah oo lagu shubay bangiga dalkaasi Bakistan ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa, xogo hoose oo la helay iyo diyaaradan JF-17 oo lagu shaabadeyn doono calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka maalmihii lasoo dhaafay la loodin waayey ee Gorgor oo iyana maanta iskaga kala gooshay Muqdisho ilaa iyo Jowhar. Muddo 9 sano ka badan kadib, maanta ciidanka xoogga dalka waxa ay dhulka ku gaareen magaalada Jowhar oo laleeyahay inta badan magaaladaas Gorgor ayaa la wareegtay, waxaana macquul ah maalmaha soo aadan inay meesha ka baxaan madaxda sare ee markaa Hirshabeelle, iyadoo kuwo cusub ay bedeli doonaan maadaama la qorsheeyo waqtiga doorashada. Arrimo kala duwan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan laygare kuna soo biiri channelkeena. Aynu ku bilowno marka hore, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay iskaga kala goosheen magaalada caasimada ah ee Muqdisho ilaa iyo magaalada caasimada u ah, waa caasimada kumeel gaarka ee Hirshabeelle ee Jowhar, waxaana si toosa ay u tageen maanta magaalada Jowhar, iyadoo laleeyahay inta badan magaaladaas waxaa la wareegay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaa ah mid kala baahiyey ciidamada oo iskaga socdaalaya Muqdisho ilaa iyo Jowhar, taasoo dadka Soomaaliyeed noqotay mid ay aada u hadalhayaan, islamarkaana guul xoog leh oo ballaaran lagu tilmaamay. Ciidankan waxaa hogaaminaya ayaa layidhi Korneel Aadan Maxamed Faarax, taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo ah ciidan la loodin layahay oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda ay geysay Koonfur Galbeed ciidamadii ugu badnaa gaadiidka shaamo wata, islamarkaana u muuqda ciidan markaa u tababaran in ay dal difaaci karaan, ayaa Baydhabo la geeyey. Jowhar sidoo kale muuqaaladan ayaa ka imaaday oo waxaa laleeyahay laftarkeeda waa ay gaareen ciidamadan. Meelaha ay la wareegeen waxaa kamid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, aagga madaxtooyada, hareeraha magaalada, wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa kontarola ayay ka sameysteen, waxaana si guud magaaladaas amnigeeda usugi doona ayaa laleeyahay ciidanka commandosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale isla ciidankan waxaa la geeyay qeybo kamid ah gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin. Waxaa loolanka dowladda markaa uu siyaadi doonaa ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee gobolka Gedo ayaa cirka isku sii shareeraya. Doolow ayaana lagu hardamayaa. Dowladda waxay shaacisay jadwalka doorasho ee maamul goboleedyada, waxayna kusoo dartay Jubbaland. Si gaara gobolka Gedo ayaa calaameysatay inay ka qaban doonto doorasho. Beesha Mareexaan qeybo kamid ah, si gaara hogaamiyaashooda dhanka Jubbaland jira, waa ay diideen arrinkaas. Axmed Madoobena waa uu ka shisheeyaa oo waxa uu leeyahay ma ogolin in qeybo kamid a Jubbaland laga qabto doorasho, walow looga tabaronaaday gobolkaasi Gadow. Balse ciidanka Gorgor intaas oo deegaan ayay gacanta ku hayaan oo waxay noqonayaan ciidan awood buuxdo isbidaya, islamarkaana soo bandhigaya xeeladahooda dagaal, hubkooda iyo tababarkii ay siiyeen dowladda Turkida. Islamarkaana ciidamadan waa ciidanka ugu badan ee Soomaaliya ku sugan, waana Gorgor kuwa militariga Soomaaliya ugu badan tiro ahaan, maadaama ay sanad walba dhowr cutub soo qalinjabiyaan kana soo qalinjabiyaan xerada Turkisom ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababara, si gaara Gorgor ee Turkada ay tababaraan. Haddii hore loo ogaa ciidanka Danab oo ka adeeganaya meelaha ay Al-Shabaab joogaan, iyaga oo ka degayay Jilib, Bu'aale, Jamaame iyo meelo kale oo Al-Shabaab ay markaasi ay haystaan kuna xoogan yihiin, iyaga oo ka dhex degaya, mararka qaar howlgallo ka dhex fulinaya haddii la arki jiray, hadda Gorgor ayaa wadadaas ku socota oo waxay iska nitirayaan guud ahaan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo xoog ku dhex maraya, haddii ay ka hor yimaadaan lacagta marinaya. Baydhabo ayay sidaas ku tageen oo ay ciidanka markaasi cagta mariyeen xubno Al-Shabaab ah oo agaarka Baydhabo ay isku heleen. Hadda waxaa la leeyahay markii awoodda Gorgor loo bawac dhigi waayey, sida ka muuqata muuqaalka, ciidanka tiradooda iyo gaadiidka gaashaamani ay wataan, kooxda Al-Shabaab wadada waa ay u baneeyeen oo waxay leeyihiin uma bawac dhigi karno ciidankan, waxaana Al-Shabaab hadda ay u muuqdaan kuwo ay tabartooda ay markaas sii liidanayso. Waayahay, intaasaan kaga soo laabano ciidankii Gorgor iyo tallaabooyinkoodii ugu dambeeyay. Aynu eegno diyaaradda lagu magacaabo JF-17 ee dalka Bakistan laga soo saaro. Diyaaradan waxaa iibsan doonta maalmaha soo aadan ama iibsatayba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana.
Dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa mugdiga kasoo bixisa, waa Soomaali baraaraheeda ayaa la leeyahay, oo waxaa qalinka lagu duugay 900 oo milyan oo dollar oo lagu iibin lahaa ama ay Soomaaliya kusoo iibsan lahayd diyaaradda JF-17 ee horey lagu diiday wadamo Afrikaan ah inay iibsadaan. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa diyaaradahan ama diyaaradan JF-17 markaasi isticmaala. Dowladda Myanmar ayaa kamid ah, Nigeria ayaa kamid ah, oo kooxo argagixisa oo wadankeeda ka jira ayay aada ugula dagaalantaa oo waa ay isticmaashaa diyaaradahan. Bakistan ayaa sidoo kale aada u isticmaasho oo ah dalka soo saaray. Waxay u isticmaashay wadanka ay dariska yihiin ee Afghanistan xubno markaa wadankeeda ka howlgala oo ay sheegtay in laga taageero dhanka iyo Afghanistan ayayna ku garaacdo, oo ay waxay magaalada caasimada u ah markaasi dalkaasi Afghanistan ay ku dishay madax sare oo xubno ay ku eedeyneysay argagixisinimo iyo in ay falal amni darro ka wadaan gudaha wadankeeda. Diyaaradan oo wacdaro ka dhigtay dagaalkii gaabnaa ee u dhexeeyay, inkastoo wadahadalo iyo heshiis oo xabad joojina la gaaray, ee dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan ayay wacdaro ka dhigtay diyaaradan. Waxaana Soomaaliya ay soo iibsanaysaa afar ka mid ah diyaaradahan JF-17. Waxaa laleeyahay si gaar ah waxaa loo yaqaanaa Thunder Block 3 ayaa loo yaqaanaa diyaaradaha nooca ay Soomaaliya si gaar ah usoo iibsanayso. Waxaana laleeyahay dowladda Bakistan ayaa soo saarta. Hore waxaa loogu diiday dowladda Libya in laga iibiyo, Suudaan sidoo kale waa laga diiday, laakiin Soomaaliya bangiyada dalkaasi markaa Bakistan waxa ay ku shubtay ayaa layidhi 900 oo milyan oo dollar oo lagu iibinayo afar diyaaradood, ama Soomaaliya ay kusoo iibsanayso afar diyaaradood oo ah nooca dagaalka ee markaasi JF-17. Diyaaradan oo markaa ah diyaaradaha kuwa marka ugu dambeeya caalamka aada loo kala iibsanayo, aadna loo xiiseynayo, islamarkaana ee meelaha dagaalada wadamada ay ka socdaan qaarkood ee la ogolyahay ay aada u isticmaalaan. Haddana Soomaaliya haddii ay soo iibsata waxay u tahay guul iyo Soomaaliya inay kasoo baxday mugdigii, islamarkaana walow dowladda aysan arrinkan ka hor dhicin, waxaa laleeyahay markii ay dhammaadaan howlaha ay wadaan Bakistaaniyiinta ee ku aadan diyaaradan iyo in calanka Soomaaliya ee markaasi lagu soo nashqadeeyo oo diyaaradda qeybo kamid ah calanka Soomaaliya ee lagu calaameeyo si loogu muujiyo in Soomaaliya ay leedahay. Markii howlahaas ay dhamaadaan, islamarkaana lala kala wareegayo madaxda ugu sareysa Soomaaliya iyo dhanka difaaca, wasaaradaha dadka hogaamiya ama mas-uuliyiinta hogaamisa iyo ciidanka cirka taliyaashooda, waxay isku diyaari doonaan diyaaradan la wareegisteeda iyo soo dhaweynteeda. Maalmahaas ayaana macquul ay tahay in dowladda federaalka iyo madaxdeeda ay aada uga hadlaan munaasabada waaweyn loo dhigo Soomaaliya in diyaaradaha noocan ah lasoo wareegtay. Diyaaradan Soomaaliya haddii ay hesho guul ayay u tahay, waxaana meesha ka baxaysa arrintii ku saabsaneyd in Soomaaliya ay wadamada caalamka sida Mareykan iyo Turki ay u daba fariisato duqeymaha kooxda Al-Shabaab. Waxaana ay noqon doontaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo sidoo kale ciidanka ee cirka ee xoogga dalka ay si toosa u wada shaqeyn doonaan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab diyaaradan haddii ciidamada ay gacanta ku leeyahan ay u noqon doonto maalmo farxad ah iyo in ciidanka loo fududeeyo howlgaladooda, islamarkaana lagu garaaca kooxda Al-Shabaab ee godadka waaweyn ka qota dhulka hawdka ah, ee ayna fududeyso in dagaalka kooxda Al-Shabaab deegaanada laga saari layahay si fudud looga saaro, islamarkaana diyaaradahan oo duuliyaal Soomaaliyeed ay wadaan markaa kooxda looga adkaado. Soomaaliya inkastoo cadow kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba ah ay leedahay, haddana kooxda Al-Shabaab ayaa halista ugu ballaaran loo arkaa, maadaama dadka Soomaaliyeed iyagoo aan sina u kala soocin ay inta ugu badan u geystaan xasuuqyo isdaba joog ah. Sidee u aragtaa adiga in Soomaaliya ay yeelato diyaaradda JF-17 oo ah diyaarad casri ah, islamarkaana afar diyaaradood oo keliya laga soo bixinayo dhaqaale gaaraya 900 oo milyan oo dollar, walow wararka qaar ay sheegayaan in dhaqaalahan ay dhanka Sacuudiga Soomaaliya taageero uga heshay? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soomaaliya ha noolaato, guul kusoo qora qeybta commentiga ama qeybta faallada. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada, aragtiyadiinana waaynu soo dhaweyneynaa. Muuqaalkan like saara. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.